Anaa nabadda keenay, nabadda anaa keenay. Waxaa lagu joogana aniga ayaa iskale abaalka ugu weyn. 33 sano dabadeedna haddii ay ONLF ku guulaysato, wayna ku guulaysan doontaaye, haddii maahine sidii bay u garsoori doontaa dadka Soomaaliyeed. Itoobiyaankanina maaha wayna siiyeen iyo waxbaa la sheeg sheegaa. Meeshu sadaqad maaha, xooggaygaa ku helay. Raxmaani raxiim. Ilaahu laba talaba tii roon, Ilaahu ifkiiyo aakhiradaba noo naxariiso. Kelmadda la yidhi xisbi ha ka hadlo, waxaan ka yar horraysiinayaa in yaroo taariikha. Waxaa laga joogaa 33 sannadood wakhtigii Jooxo ay calanka u haysay, hoggaankana u haysay, aasaasayna dowladdani. Waxay ahayd 23-kii bishii koowaad 1993-kii, maalin Sabti ah, 1-dii iyo 10 daqiiqo, aqalka jaadmahbarka ee magaalada Dirdhab ama shirkadda jaadka markii lagu dhaariyey dowladdii ugu horraysay uu hoggaaminayey Mudane Cabdilaahi Maxamed Sacdi uu madaxweynaha ka ahaa, Siyaad Badri uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, Mahdi Axmed Warsamana uu ka ahaa xogayaha. Waagaas waxaa jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa dhaariyey oo joogay ra'iisul wasaarihii wakhtigaas oo loodhan jira Tamaraat Layne iyo Daa'uud Yohannis oo ahaa la taliyaha madaxweynaha. Madaxweyne markaa waxaa ahaa Meles Zenawi, islamarkaana wuxuu ahaa madaxa guddiga doorashooyinka. Kelmadihii maalintaas halkaa laga akhriyey waxaa ugu weyneeda uu Tamaraat Layne dadka Soomaalida uu kula hadlay waxay ahayd: "Waxaad tustaan Soomaaliyay, baarlamaankanow, madaxdanay, in aad tihiin dad Etoobiyaana oo dalkani wax ku leh ama ka mid ah, kadibna sida ay u shaqaysa iyo nidaamka lagu shaqeeyo sameeye, ee ayayna noqonin inaad 12-ka oo rubuc dhiban intaad soo kacdaan ood xafiisyada yara rabishtaan ood meeraysataan, kadibna aad ku noqotaan aqalladiinnii." Waxaa ku xigay golihii wasiirada oo lagu dhawaaqay 11-kii bishii Mey oo maalin Salaasa iyo 12-kii bishii Mey oo maalin Arbaca ah 1993-kii, hoteelka Giyon la yidhaahdo ee magaalada Adisaaba uu ka akhriyay wariyihii Xuseen Maxamed Giire oo uu ag fadhiyo Cabdilaahi Maxamed Sacdi. Golaha wasiiradu waxay ahaayeen 21 wasiir bay ahaayeen. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa wasiirkii ugu horreeyey shaqadii iyo arrimaha bulshada ee wakhtigaas dowladdii ay dhistay. 21-kaas wasiir, 21-kaa wasiir Soomaali oo dhan iyay ka tirsanaayeen ama ay ka mid ahaayeen. Waa ta ilaa iminka aan uga hadhi laayahay ama aan u raacay ama aan ugu qancay in aan ONLF aniguna aan weysada dadka u qaadaya ama la qaadaya aan ka mid noqdo. Waxayna ahayd cadaaladdii ugu horraysay. Shacabka ii kaadiya, marka ugu dambaysa isugu kaydara, laakiin inta hore hawsheeda ha iska yar wata haddii kale isanad iga barqinin. Waxaan uga socdaa 33 sano dabadeedna haddii ay ONLF ku guulaysato, wayna ku guulaysan doontaaye, haddii maahine sidii bay u garsoori doontaa dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa urur ku dhisan cadaalad, waa urur Soomaali ah, dalkan isagaa iska leh, ninna maganuguma aha. Intaasi waa xusuusin shirkii ugu horraysay maalin Khamiis oo bishu ay tahay 13 bisha Mey ay ahayd 1993-kii iyaa waxaan ku galnay golihii wasiirada ugu horreeyey. Shirkii wuxuu ku qabsaday qolka 101 hoteelka Hareenbey la yidhaahdo oo ka soo hor jeedayey wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaan intaa aan u xusayo waa inaad la qabsataan wixii la soo maray, halka la marayo. Waa iminka waxaa laga sheekeeyaa nabad. Qoladani BBdu waxay in badan laabta noogu garaacaan ama ay noogu manno sheegtaan inay iyagu nabadda keeneen. Ma keenin. Shalay waad joogteen, Liyuu Boolis baad lahaydeen, maleeshooyin baad lahaydeen, ciidan Etoobiyaan idin taageerayay. Maad waddada martaan haddaad wax isku haysaan? Anaa nabadda keenay, nabadda anaa keenay. Waxaa lagu joogana aniga ayaa iskale abaalka ugu weyn. Ma inkirayo inaad wax ku leedihiin, laakiin Nabadda lagu ceeshayo halkan maanta inaan si xora aan codkayga uga dhiibanno, waxaan ku keennay dhiig iyo dhuux iyo dhidi daatay ee sadaqad ma ahayn. Sida awgeed ilaa iminka nabaddii baan u taagannahay. In aan nabad ku halgannana waan rabnaa. Doorashadana nabad baan ku galaynaa, nabad baan ka shaqaynaynaa. Dowladdeeda iyo ragga maamulka noo hayana waxaan kala shaqaynaynaa nabad iyo soomaalinimo. Waxa kale oo dhan nin walba xisbigiisa iyo aragtidiisa meel buu yahay, laakiin soomaalinimadu ninna nin kale maganuguma aha. Etoobiyaankanina maaha wayna siiyeen iyo waxbaa la sheeg sheegaa. Meeshu sadaqad maaha. Xoogaygaa ku helay, sharci baan ku helay, dhiig baan u huray, dhallinyaro badan iyo waxay dad badan ayna samaynin yaana sameeyo. Waxaa jirta ciyaal ciyaalaan lala ciyaarin oo ONLF waa ciyaalka weeyaan, lalama ciyaaro. Markay dagaalka tagtana way taqaanaa, markay nabaddana sida ummadaha loo hogaamiyo iyo sida dadka loogu garsooro way taqaanaa. Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Waata xisbiga. Xisbi waxa weeyaan dad tashaday oo sharci leh oo nidaam leh oo ku heshiiyey nidaamkaas inay fuliyaan, wadda nabadana ay u maraan. Haddii nabadda la diidana, waddadii kale ay ka fursan weydo in loo maro. Qodob baan ku soo gebagabaynaya maadaama dad badan ay sugayaan. Laba nin baa dagaalamay baa la yidhi. Mid waliba waran buu soo soofaystay. Wiil baa si fiican waranka u soo soofeeyey, kii kaluu la dayday, halkaa widhaa kaga tabisid uu la waayey. Kii lala waayey baa warankii soo qaatay shalaytoola la soo soofeeyey. Xariifkii horaa wuxuu yidhi: "Arwalaalkay walay shalaytoola soo soofeeye, waxba igama reebaye, arwalaalkay bara igaga duub," buu yidhi. "Oo adigu markaad ila soo dooranaysay maxaad u xasuusan lahayd inaad shalay soo soofaysood mara igaga duubaysay?" Waxaan uga socdaa ONLF way taqaala ninkii har u jiiday iyo ninkii cadceedda dhigayba. Kama aarsanayno. Waa dadkayagii, waa kuwii aan u halgamaynay, waa kuwii aan duurka ugu jirnay, waa kuwii aan u silicnay, waa kii aan wax kasta oo qaaliya aan u horray. Laakiin ma iloobayno, way noo kala tirsan yihiin. Markaa sidaa leeyahay waxaan uga jeedaa, waxaan dadkayga ugu aarayaa inaan u garsooro, waxaan dadkayga ugu aarayaa inaan simo, waxaan dadkayga ugu aarayaa inaan qayrkood raaciyo. Midna waan idinku bishaarayni: shalay tole 33 sano horteed wax badan ma haynin, laakiin de maanta shidaalkii baan hayaa. Cigaal baan u wada xidhayaa dadkayga. Ninna uguma daba joogsanayo, ninna magan uguma yihi. Markaan anigu aan ka dhergo ee dadkaygu ay dhergaan, waxooga ay helaan, iyaan Itoobiyaanka kale wixii aan siinaya siinaya. Ma inay Itoobiyaanku i siinayaan, waa aniga ninka bixinaya ee qaybinaya. Maxaa yeele waa ciiddaydii, waa dhulkaygii, waa xaqaygii. Waxaa inoo ballana doorashadaas ood codka nagu siisaan.